Lagu yahay. Sidee ku dhici kartaa inay doorasho ee Jubbaland ka maqan tahay, Puntland ay ka maqan tahay, Somaliland ay hore u maqneed, dowlad goboleedyada kalena madax xabad looga hayo? Sidee ku dhici kartaa in doorasho ceenkaa la qabto? Second, caasimadda ummadda Soomaaliyeed baa lagu ciyaaraya. Guddi ah kheyro dastuuri ah baa maalin meel weeraraya, iskuullada la tegaya waa la weeraraya, waxaa leeyahay dhagta xabad laga saaraya, doorasho galaa leeyahay ilmihii iskuullada iyo jaamacadihii. Xaafadda Kaxda waa dareemaysaa waxa ka taagnaa oo muran ka taagnaa. War waxaas soomaalinimana ma aha. Ninkaa odayga ahna wixii lagu doortay ma aha. Dalkaana wuxuu dhihi jiray waa dareemaysaa doorashadan lalama carari karo. Inaan jooga jecliyaana dalka kama soconayso. Oday nintahay su-aashan su-aal fiican waa nin ahow. Dowladnimada Soomaaliya waxay kusoo dhisnantay markii dagaalada sokeeye ay dhaceen, nidaam iyo qaab baa lagu heshiiyey, dastuur baa la samaystay, heshiisyo siyaasadeedaa la sameeyey, dalkii wuxuu noqday federaal. Ayadoo Soomaali ay hal luuqad leedahay, wixii federaal ka dhiganna waxay tahay in aysan kursiga qolo keliya aysan gooni ula cararin. Madaxweyne Xasan Sheekh 2022dii waxaa lagu soo doortay dastuurkii Soomaali ay ku midaysneed oo 2012ka ahaa. Cid asaga ku dooratay oo tiri dastuurkan sidaa doonta ka yeel ma jirto, dastuurkan furfur cid tiri ma jirto. Dalka waxaa laga rabaa in shabaabka lala dagaalamo, argixisada dalka laga xoreeyo, dalka dhaqaalihiisa in lasoo kabo, in meelaha aan xorta ahayn 80% dalka Soomaaliya dowladaha dowladda gacanta ku hayan waa ogtahay oo argixiso iyo ay gacanta ku hayaan, in deegaamada la xoreeyo, in Soomaalida dhab u heshiisiin la aado, in dadka qalbiyadooda la isku xaaro. Markaa kadib baa waxaa laga fikiri karaa maxaan sameyn karnaa, xisbiye aan samaysano. Xisbiga naftigiisa markii la sameynayo wuxuu u baahan yahay reason uu ku imaan karo. Dalka waa og tahay Somaliland hore u maqneed, wadahadaladii ay ku jirtay, processkii ay ku jirtay oo Sheekh Shariif uu bilaabay ma aynan dhammaystirmin. Waxaa kaloo arkaysaa in hadda ay dowlad goboleedyada kale ay ka maqan yihiin processkii u socdo, oo ay Puntland maqan tahay oo Jubbaland sii maqan tahay. Ragga hadda la jooga ee saaxiibadan ee dowlad goboleedyada kale ee saddexda ahna xoog baa lagu haystaayo, madaxa bistool looga hayo, oo waxaa la leeyahay ama ila jooga ama sharci ma ihidin. Waad dareemi kartaa dowlad dalka dastuurka federaalka ee hadda aan isticmaalno ee kan la kala jeexjeexa aan ahayn waxaa ku qoraa in dowlad goboleed walba uu xaq u leeyahay in mandatekiisa markuu dhamaado uu doorasho galo. Nimanka odayaasha doorasho inay galeen waa loo diiday. Sababta loo diidana waxay tahay waxaa waaye waa idin cunuqabateynaynaa, lacagihii adduunka uu bixinayay ee dhaqaalaha laidin siinaya idinka jarnaynaa, sidaan doonaan sameynaynaa, waa nala joogeysaan. Marka sidaas miyaa xisbi lagu noqon karaa? Ma sidaasaa Soomaali lagu badbaadin karaa? Ma sidaasaa dowladnimo Soomaaliyeed ayaa lagu dhammaystiri karaa? Aniga dooda ah guddigan in laga dooday iyo maba qabo, guddigan sharci maba ahaba, waxaan sharci ahayn in laga dooda maba ahaba, maxaa doodiisa meesha maba taalo. Xisbi Soomaaliya xisbi u baahan tahay, doorashooyin waa loo baahan yahay, laakiin maxaa ka horreeya? Adiga miyaa madaxweynaha doorashada qaban lahaa? Makaan kaa dambeeya adiga marka inaad iska dhigto kii qaban lahaa ma aha. Soomaaliya stagea lagu doortay. War dalkiiba lama hays, dalkiiba xor ma aha, cadow buu dalka gacanta ugu jira, xuduudihiisa ma sugno, baddiisa waa aragtaa sida ay tahay oo maalin walba dowlado kale ay u dhaaranayaan. Khayraadka dalka heshiiska lagu ahaa xukuumadda aan ku tagrafashay, see doorasho looga aamini karaa? Marka doorashada ma wax oo jaabka lagala soo baxay miya, mase wax heshiis lagu yahay oo Soomaaliya heshiis ku tahay oo dadka 4.5 loo qeybay heshiis lagu yahay? Sidee ku dhici kartaa inay doorasho ee Jubbaland ka maqan tahay, Puntland ay ka maqan tahay, Somaliland ay hore u maqneed, dowlad goboleedyada kalena madax xabad looga hayo? Sidee ku dhici kartaa in doorasho ceenkaa la qabto? Second, waxaa la yidhi waxaan qabanaynaa golo deegaan gobolka magaalada Muqdisho u qabanaynaa. Diyaar waxaan u nahay golo deegaan in magaalada Muqdisho loo qabto, diyaaraan u nahay. Dastuurka qodob dastuurka wuxuu sheegayey cutub ka mid a cutubkiisii afaraad wuxuu sheegaya ama shanaad inuu ahaa umalaynaya in maqaam gooni ay leedahay magaalada Muqdisho. Maqaamka magaalada Muqdisho waa la inkiray, waa lagu ciyaaraya caasimadda ummadda Soomaaliyeed baa lagu ciyaaraya. Guddi ah kheyro dastuuri ah baa maalin meel weeraraya, iskuullada la tegaya waa la weeraraya, waxaa leeyahay dhagta xabad laga saaraya, doorasho galaa leeyahay ilmihii iskuullada iyo jaamacadihii. Xaafadda Kaxda waa dareemaysaa waxa ka taagnaa oo muran ka taagnaa. War waxaas soomaalinimana ma aha. Ninkaa odayga ahna wixii lagu doortay ma aha. Dalkaana wuxuu dhihi jiray waa dareemaysaa doorashadan lalama carari karo. Inaan jooga jecliyaana dalka kama soconayso. Oday ninka odayga ah bahasha dhexdaas ka dhigo, wixii lagu doortay wuu garanayaa. Soomaali wixii dan u ah asagaa naga garanaya, asagaa professor aqoon-yahana oday ah. Xukuumaddana dee waaba garanaysaa oo xukuumadda hadda joogtana xukuumad doorasho ka shaqeyn kartana ma aha, Soomaaliyana ma badbaadin karto. In la tashtaa oo lasu yimaada, dalka waa la wada leeyahay, qolo gooni gooni uma laha. Marka shirkaa wuxuu daaran yahay waa la wada tashanayaa, waa la wada hadlayaa, Waxaa la isu sheegayaa Soomaali wixii danteeda ku jirtaa la isu sheegayaa. Dalkan waa federaal, nin nin ka xoog badan ma jirto, nin nin ku qasban kara ma jirto. Hal meelna doorashaan ka qabanaya anaa joogayna ma soconayso. Waana mahadsantahay.